Mudane musharax xildhibaane, waxaad kusoo dhawaataa waraysigeena telefishinka SAAB.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee aada noo ajiibtay oo kaga jawaabta wicitaanadeena inaa barnaamijkan nagala qayb qaadatane. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay bahda telefishinka SAAB. Mudane musharax, waxaan rabaa su-aasheeda ugu horeysa waxaa weeye, marka hore waxaa nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley taarikh nololeedkayga oo koobani waxa weeye inaan ahay murashax kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, magaalada Borama. Deegaankaygu waa kaas. Anigu noloshaydii hore waxaan ku bartay magaalada Sheekh. Markii dambena meelo badan oo adduunyada ah waan soo maray, hase yeeshee waxaan markii dambe noqday muddo kooban meeyarka magaalada Borama. Dabeete wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan u shaqeynayey xafiisyada Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, xafiisyada United Nationska ayaan u shaqeynayay.
Aada umahadsantaha mar kale. Mudane musharax, waxaa nooga warantaa marka ugu horeysa xaaladda dalka oo xilligan ku jiro iyo sidoo kale diyaar garowga, maadaama taa qof musharax ah oo si weyn loo garanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladda dalku dabcan iminka way adag tahay, runtaa wanaagsan. Waa xaaladda dalku markaa kolley way yara adag tahay marxaladdan hadda la marayo, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in dhammaan Soomaaliya ay gacmaha isqabsato, xukuumad iyo shacabba, si maaragtay xaaladan looga baxo. Waxaa loo baahan yahay in dowladda dhinaceeda ay doorashooyinka si habsamiya u wado oo ay si toosa u wado. Waxaana loo baahan yahay badbaadintii qarankii Soomaaliyeed. Badbaadinta qaranka Soomaaliyeedna waxay ku imanaysaa inagoo dhammaanteen gacmaha isqabsana. Ma dafiri karno maanta xaaladda Soomaaliya inay tahay xaalad aada u adag, lakiin waa laga bixi karaa xaaladaas. Sida lagaga bixi karaana waxa weeye iyada oo dhammaanteen aan iskaashano, gacmahana isqabsano, xukuumad iyo shacab.
Aada waa umahadsan tahay, mudane musharax. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Beri aad maayar ka aheeday Borama, haddii aan khaldanayn, isbedelo badan aad soo kordhisay. Ma laga yaabaa isbedeladaas mid laceena inaad magaalada Muqdisho aad kusoo kordhiso haddii lagu doorto, haba yaraatee wax un inaad kusoo kordhiso magaalada, inkastoo magaaladu wax badan ay u baahan tahay?
Muddo kooban oon meerka Borama ahaa, wax badan waan kusoo kordhiyey. Shacabka Borama ee sharafta iyo qiimaha liinaa aada iyo aad bay u xasuusan yihiin muddadaas. Anigana way igu sharifeen, waanay ku mahadsanaayeen inaan muddo magaalada magaceeda qaado. Hadday noqoto waxaan kusoo kordhinayno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa loo xasuusanaya inay ahaan jirtay magaalooyinka Geeska Afrika iyo adduunyadaba loo yaqaano, magaalo taariikh qadiima leh ayay ahayd oo xeebta Geeska Afrika, xeebta badda Indiya ku taala. Taariikh dheer bay leedahay. Markii dambena waxay noqotay magaalo casriya. Markaa dhib baa ku dhacday. Dhibtaa siday uga soo kaban lahayd baa dhammaanteen inoo taala, oo mar kale haddana loo soo celin lahaa nabadgelyadii magaalada Muqdisho. Iminka waa fiican tahay, aada iyo aad bay u fiican tahay nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waa ku faraxsannahay. Waxaa nimi Muqdisho oo aada iyo aada u fiican, waanana lagu soo dhoweeyey. Shacbi weynaha Muqdisho way nagu soo dhoweeyeen haddaan nahay siyaasiyiinta waqooyi ka yimid. Nabadgelyaduna way fiican tahay, horumar aada iyo aada u sareeyana waan ugu nimi magaalada Muqdisho. Waxaan ku tala jiraa wixii horumarkaa lagu biirin karayo inaan ku biirino haddaan baarlamaanka Soomaaliya soo galno, oo aan Muqdisho mar kale looga dhigi lahaa caasimad kamid a caasimadaha adduunka ee sharaftooda sharafta badan leh iyo caasimadaha Geeska Afrikada Bari ee sharafta badan leh.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, magaalada sidaa ujeedo dhalinyaro badanaa ku nool, shaqa la'aan baahsan ayaa jirta. Sidee isleedahay shaqa la'aantaas waa looga bixi karaa iyo sidee dhalinyarintaas wax lagu qaban karaa?
Mar kale waxaan dib ugu noqonaynaa in horumar dhaqaale la keeno. Horumar dhaqaalena wuxuu ku xiraanayaa nabadgelyada. Nabadgelyada oo dhisanta ayaa dhaqaaluhu dhismaya. Dhaqaaluhu hadduu dhismana waxa abuurmi doono shaqooyin fara badan, dhalinyaraduna shaqo way heli doonaan. Waan kuu qirayaa maanta in dhalinyaro badan ay shaqo laayihiin. Shaqa la'aantaas waxaan in badan xilkoodii kasoo bixin xildhibaanada hadda golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, xilkoodii kamaysan soo bixin. Dhalinyaro badanna waa shaqo laayihin. Laakiin annaga waxaan ku tala jiraa haddaan baarlamaanka Soomaaliya kusoo biiro inaan dhalinyarada wax la qabano, si toosa wax ula qabano. Anigu kolley shaksiyan hawsha ugu horeeyaan xilka iska saaraya waxa weeye sidii dhalinyarada wax loola qaban lahaa, wax badanna loola qaban lahaa ayaa haddii Ilahay yaraa iska saarayna.
Laakiin dad badanaa sida yidhi baarlamaanka ku jira, baarlamaanka ku matala, dhalintiina weli waa sidii. Baarlamaan walba u yimaadana wuxuu yidhahdaa dhalinta waxaan ku qabanayna. Taas sidee u aragtaa?
Kolley baarlamaanadii ka horreeyey kolley dhibta dalka ayaa badnayd.
Nabadgelyo xumada ayaa badnayd. Marba marka ka dambeysa ayuu dhulku sii degayaa. Marba marka ka dambeysa markuu dalku sii dego, Muqdishona way sii degeysaa. Waxaan ugu yimi horumar weyn, shirkado balbalaaran. Waxaan ugu yimi malls. Xalaydan aan mid baan joogay, Yaxya Mall. Waa moolalka ama meelaha ganacsiga ee adduunyada ugu waaweyn ay la mid tahay. Waxba kama dhacdo moolalkii aan kusoo galay dhulka Carabta iyo dhulka Maraykanka. Iyo marka horumarka wuxuu ku xiran yahay nabadgelyada. Horumarka nabadgelyaduna isku xidhayn. Muqdisho haddii horumarka ay kusii socoto, Soomaaliyana ay horumarkaa kusii socoto, Soomaaliya guud ahaan baan ka hadlaynaa, shaqa la-aantu way yaraan doontaa, dhalinyaraduna shaqo way heli doonaan haddii Ilaha yidhaaho.
Aada u mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa sidoo kale inaan wax kaa weydiiyo dalka xaalad doorasho ku jira, marxaladdu meesha maraysana waad aragtaa. Bal waxaad igaga warantaa xaaladda doorasho oo dalka ku jiro. Dhowr jeer oo hore waxaa dib u dhacay doorashadii Soomaaliya. Bal idinka musharaxka aan saameyn intay la eg ayay nagu yeelatay doorashada markasta inay dib u dhacdo, iska qabsan oo jira?
Waa mahadsan tahay. Doorashada dib u dhacyadeedu saameyn xoog ley ku leeyihiin dhammaan murashaxiinta, waayo marmarkay dib usii dhacdo dhibta waxa sii kordha, kharashka kaa baxa, waxyaaba badan. Hase yeeshee saameynta ay dalka ku leedahay ayaa ka weyn ta ay qofka murashaxa ku leedahay. Dalku wuxuu u xaniban yahay doorashada oo aan dhammaystirmayn. Marka waxaa la rabaa dalku inaanu u xanibnaan doorashada. Waxaa la rabaa doorashada in la dhammaystiro. Taa waxa mas-uuliyaddeeda koowaad leh xukuumadda. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in doorasho hufan oo nadiifa oo daahfuran ay insha Allah wadi doonto. Doorashada inteedii badnaa hadda way qabsoontay oo aqalkii sare sanadka dee waa la doortay, aqalkii hoose oo badh la doortay maahe ayaa harsan. Marka waxaan leenahay xukuumadda, doorashadu way gabagabo, wayna dhammaystiran tahay. Inta yaree hadhay hala dhammaystiro, waayo dalku maaha inuu xanibnaado doorashada. Dalkana horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo dhismaha xukuumad cusub gebi waxay wada sugayaan doorashada. Waxaan rajeynayaa in doorashada hore loo gabagabeeyo si horumar loo gaaro.
Waayahay, mudana musharax, manala wadaagi kartaa wax uun yar bartilmaameedkaaga marka lagu doorto? Yacni waxaa ujeedaa wax soo kordhinta. Dabcan dalka wuxuu u baahan yahay wax uun lagu soo kordhiyo. Bal bartilmaameed adiga aa is leedahay waxaas waa loo baahan yahay in la qabto oo niyadda kugu jiro oo wax ka qabato inaad rabto ay jiraan?
Guud ahaan sidaan kuu sheegay, anigu haddii aan baarlamaanka Soomaaliyeed soo galo, oo ah baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ka wakiila, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, meel kastoo ay joogto baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ka wakiila, haddii aan anigu kusoo kordho, waxaan ku tala jiraa sidii horumarka Soomaaliya, qarannimada iyo midnimada Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa, wixii aan ku biirin karo inaan ku biiriyo. Si gaara haddaan kuugu warramana, waxaan ku tala jiraa inaan wax kusoo kordhiyo distoorka qabyada ah oo in badan qabyo ahaa. Distoorkaas sidii loo dhammaystiri lahaa, anugu baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddaan soo ah baarlamaanka qarankeena Soomaaliyeed ka wakiila, anigu waxaan ku tala jiraa distoorka dhamaystirkiisa si uuna distoor qabya usii ahaan ayaan ku tala jiraa intaa inaan kusoo kordhiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waayahay, waxaan rabaa intaan u gudagelin su-aasha halkan igugu qoran tan baarlamaanka, qabiqoraadka. Qof kasta baarlamaanka markuu yimaado wuxuu ka sheekeeyaa qabiqoraadkii, welina waa sidiisa. Maxaa ku talinaysaa adoo ka faa'iidaysanaya fursadaada?
Kolley hawshaan fududayn, waan kuu qirayaa in baarlamaanadii hore ay isku dayeen. Baarlamaanadii horena tacabkooda waan ka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Aada iyo aad. Baarlamaanka meel kasta, maaragtay, gobol kastoo jamhuuriyadda ah hadday ka wakiil yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, min Looyacado ilaa Raskamboni ayay baarlamaanadu ka socdaan. Waanay dadaaleen runtii, aada iyo aad bay u dadaaleen. Marka horta baarlamaanadii hore waan uga mahad celinaynaa distoorka qoristiisa, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee waxa weeye waxaan ku tala jirnaa intii ay qabteen ee baarlamaanadaasi ay qabteen inaan wixii aan kusii dari karno kusii daroon, hawsha sii wadno, Waxaad kusii biirin karno kusii biirin haddii Ilaah yiraahdo Si wax looga qaban lahaa dastuurka
Oo wuxuuna kusii biiray. Si wax looga qaban lahaa. Waa tahay, mudana musharax, barnaamijkeena gabagaba ku dhow yahay. Su-aasha ugu dambeysa ee baaq intaan u gudagelin iyo rabitaankan, waxaan rabaa su-aal oo rabna inaan ku weydiin anaga shakhsi ahaanteena. Dadku markay heerkaaga camal ay joogaan amba heer hoose ay kasoo bilaabaan, waxaa la weydiiyaa taariikhdooda iska caadiga ah, iska faniga. Waxaan ugu muuqaala ah musharax Jikaako inuu macnaha wax uun iska xiisiyi jiro, waxay ahaadaan ba ha iska hadaan. Bal kubadda cagta isku heday yaraantaada?
Kubadda cagta yaraanteedii kuma fiicnayn.
Oo badanaa waxaan ahaa dadka bugaagta akhriya, buug akhriskaanu badnaa, dadka kutubta akhriyaan ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan wax ku bartay iskuullada magaalada Sheekh. Halkaana waxay caan ku ahayd wax akhriska iyo bugaagta iyo kutubta baa aada loo akhrin jiray. Marka kubadda ano xoogay aad waa la iga fiican, waa ciyaari jiray xoogay recreation, laacib xoogay kooban waan ahaa, laakiin laacib weyn ma ahayn.
Laacib ahayd. Aad iyo
Intan dambe weydaanana dadka kubadda aada u daawada maahi. Dhalinyaradana waxaan ku dhiiriyaa in aanay kubaddu ka jeedin shaqooyinka, waxbarashada, kutub akhriska.
aad iyo aad. Oo waxbarashadooda
Imka dhalinyartii ma arkaysid qof buug haysto akhriyaya, ama social media ku foraraan, ama kubad bay daawanayaan kooxaha horyaalka Ingiriiska.
aad iyo aad.
Taasna mayna anfacayso, Soomaaliya ma anfacayso. Soomaaliya waxaa anfacaya dhalinyaradu inay serious noqdaan oo wax akhriyaan oo ay maaragtay wax difaaca maaragtay noqdaan arday maaragtay serious ah oo maaragtay taa uma diidayo inay ciyaaraha horumariyaan, hadday kubadda noqoto, hadday noqoto isboortiga kale, orodka iyo waxaas. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhalinyarada adduunka kala mid noqoto, siba dhalinyarada Geeska Afrika oo maaragtay ayagu maaragtay dhalinyarada Geeska Afrika ee ku dheereeya ciyaaraha orodka iyo waxyaabaha caynkaasa aad iyo aada ugu dheereeya.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintooda inay ka galaan weyaan ciyaaraha kubadda un maaha, dhammaan ciyaaraha oo dhan inay kaalintooda ka qaataan wey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay Soomaaliyana kusoo baxdo ciyaaraha adduunka. Soomaaliya waxay xubin ka tahay Olombikada, kooxda Olombikada adduunyada xubin ka ahayd ilaa 60kii markii ay xorowday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inay kaalinteeda ka ciyaarto ciyaaraha Olombika adduunyada insha Allah.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ku taagannahay. Aniga waan raba su'aalo sports la xiriiray inaan kuweydiin, laakiin aan tiri macnaha wax shaqo kuma lihi. Waa soo gabagabaysanaynaa barnaamijkeena, waana ku mahad celinaynaa. Laakiin waddanka Maraykanka Jikaaka aad ku nooleed waxaa aad loogu isticmaalaa kubadda laliska, xitaa daawashadeed saa isku helaan.
Kubadda laliska waan daawan jiray, siba sanadihii uu ciyaaryahanka Michael Jordan ciyaari jiray, laakiin dabcan qof sheedun ka daawadaan ahaa, qof television un ka daawada ma jirto.
Aad ha macnaha unba iskuma dayan inaa macnaha hal mar xad
Anu marna ciyaarahaas ma dhex gelin, sheedun baan ka
hadda haddii lagu dhaho hal mar kubadda laliska istaadi kunis waa lagu casuumaa, macnaha idinka xildhibaanadiina ma ka qaybgeli lahayd?
Ciyaaraan ciyaaro kama qayb galayo, laakiin ma ciyaaro ciyaarahaas.
Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aalahaas waxay iska ayaan kuwa iska fani ah oo barnaamijka khuseynin. Waa tahay mudane musharax, waa soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee talada haysa iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada la daala dhacaya, gaar ahaan kuwa caasimadda iyo gobollada, maxaa ugu baaqaysaa? Baaqaaga ugu dambeeya iyo taladaada maxay tahay?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waa danaha shakhsiga ah in la iska daayo. Qof kastoo mas'uula, qof kastoo siyaasi ah, hadduu xukuumadda ku jiro iyo hadduu mucaaradka yahay, waxaa laga rabaa in dan shakhsiga iyo horumarkiisa shakhsiga oo dhinac isaga dhigo oo danta qaranka laga horreysiyo. Danta qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya waa dal dhib weyne ay ku soo dhacday. Marka waxaa la rabaa si dhibtii looga saaro taariikhiga hayada ku soo dhacday, waxaa la rabaa dhammaan mas'uuliyiintu inay Soomaaliyana waa dal aada u weyn, maaha waddan yar maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa min Looyacado ilaa Raas Kamboni. Marka Soomaaliya waa waddan aada iyo aada u weyn, aada iyo aadna u ballaaran. Waddanka intaa leeg mas'uuliyaddiisu waxay saaran tahay xukuumadda qaran ee fadhigiisu yahay Muqdisho. Waxaana la rabaa in sidii maaragtay xukuumaddaas siyaasiyiinta ka mas'uulka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, dhammaan inay xil iska saaraan. Dabeeto xukuumadda iyo mucaaradkuna golaaftanka waddan lagu golaaftamo ma joogno. Waddan miskiinaan joognaa oo dhib xoog lii ku dhacday. Waddankaa dhibta xoogga lii ku dhacday oo taariikhiyan iminka 20 iyo sano dhib xoog lii ka taagnaa, lama rabo in lagu golaaftamo. Waxaa la rabaa in danaha shakhsigaa dhinac la isaga dhigo, gacmaha la isqabsado, sidii qarankan iyo waddankan Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, horumar loo gaadhsiin lahaa in laga shaqeeyo.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay mudan musharax. Waxaan kaga mahad celinaynaa sidaa nagala qayb qaadatay wareysigan telefishinka Saab, waadna ku mahadsantahay sidaa wareysigan aad u ajiibtay.
Aan ku mahadnaqayaa dhammaantiin, waa idin mahadnaqaya.
Aada oo mahadsantahay.
Mahadsan.
Guud ahaan halkaas ayuu ku ogyahay wareysigii maanta aan la yeelanay musharax Axmed Ciise Jakaako oo u taagan qabashada xilka musharaxnimada Soomaaliya. Halkan aad naga daawanaysaan waa Saab TV. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin JK. Intaa ku kulmi doono tan iyo wareysi ceynkan oo kale, waxaan idinka tegaynaa sidaasay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.